Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada wararka telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee idinkaga imaanaya xarunta dhexe TV-ga qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hadduu Alla idmo, daawadayaal, qodobada wararka TV-ga qaranka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sheegay in taageerada beesha caalamka ee Soomaaliya ay muhiim u tahay howlqabadka dowladda, xilli uu khudbad ka jeedinayay shirka caalamiga ee Soomaaliya iyo beesha caalamka oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Shirka heerka sare ee Soomaaliya iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya oo looga hadlay ammaanka iyo horumarka Soomaaliya ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka oo looga hadlay howlaha u harsan mudanayaasha Golaha Shacabka inta ka dhiman kalfadhigan. Wararka dibadda ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idan hayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku hanjabay inuu xiriirka diblomaasiyadeed u jarayo Israel haddii Maraykanku uu isku dayo inuu magaalada Qudus u aqoonsado caasimadda Israel. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sheegay in taageerada beesha caalamka ay muhiim u tahay howlqabadka dowladda, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda uu maanta khudbad ka jeedinayay shirka caalamiga ah ee Soomaaliya iyo beesha caalamka oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayga arrimaha madaxtooyada qaranka, Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi.
Shirka caalamiga ee arrimaha Soomaaliya ee Muqdisho oo u gudbay wejigiisa labaad ee Soomaaliya beesha caalamka oo maanta si wada jira dib uegis loogu sameeyey horumarada la gaaray sanadka 2017-ka iyo waxyaabaha sanadka 2018-ka muhiimada koowaad leh ee Soomaaliya oo la qodobeeyey, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo furay shirkan waxaa khudbad uu jeediyey uu kaga hadlay waxa Soomaaliya u qabsoomay, isagoo sharaxay halka Soomaaliya ay higsanayso.
The federal government of Somalia is acutely aware that we have a lot of urgent and important work.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si dhab ah uga warqabtaa inay jiraan waxyaabo badan oo deg deg ah, muhiimna ah, una baahan in la dhammaystiro. Si la mid ah, waxaa muhiim ah in saaxiibadeen beesha caalamku ay ka warhayaan waxa dowladda federaalka u qabsoomay muddadii 6da bilood ee aanu soo dhaafnay. Dabcan idinkuna aad nagu garab istaagteen. Waxaan samaynay hadafyo qorshaysan oo 6 bilood ah, taas oo ah inaan baarlamaankeennu u gudbinay 15 sharci oo ay 10 qabyo tahay. Shuruucdaas waxaa ku jira sharciga isgaarsiinta, sharciga la dagaalanka musuqa, sharciga maamulka lacagta dowladda iyo sharciga la dagaalanka argagixisada. Dhammaan waxay aas-aas u yihiin saddex tiir oo dowladnimada muhiim u ah, kuwaas oo kale ah daahfurnaan dhaqaale, ammaanka iyo hoos u dhigidda faqriga.
Anti-corruption and economic transparency, security, and reduce poverty.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay baahida qorshaha dowladda ee Soomaaliya ee la dagaalanka faqrinimada iyo horumarinta wax soo saarka gudaha. Uu sheegay madaxweynuhu inay ka mid tahay ujeedooyinka ay rabto dowladda Soomaaliya inay xaqiijiso waqti aan fogeyn. Ganacsatada iyo qurbajoogta Soomaalida ee dalka dib ugu soo laabtay ayuu ku ammaanay madaxweynuhu sida ay u muujiyeen in Soomaaliya ay tahay dal adkaysi badan oo raba inuu dib u kabto, isagoo madaxweynuhu mar uu ka hadlayay arrimaha shaqala-aantana sheegay in dowladda Soomaaliya ay shaqaalaysiisay 5000 oo dhalinyaro ah, waxaana uu xusay in sanadka soo socda qorshaha dowladdu uu yahay in 20,000 oo dhalinyaro ah shaqo loo helo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ka hadlay isla xisaabtanka iyo sida dowladda Soomaaliya uu muhiim ugu yahay.
Accountability starts with us.
Isla xisaabtanku innaga ayuu naga bilowday iyo in dadka Soomaaliyeed ay nala xisaabtamaan. Sidoo kale, marka laga hadlayo heerarka dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah, marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda, taas oo aan hormuud u nahay si xal loogu helo halganka ay ugu jiraan dhinaca arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo ammaanka. U hirgelinta si deg deg ah arrimaha aan qodobaynay waxa ay Soomaaliya u baahan tahay garab istaagga beesha caalamka.
Articulated to the Somali nation Requires the assistance of international community.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intii uu socday shirkan looga hadlayay arrimaha Soomaaliya waxa uu madasha shirku ka socday kulamo gooni gooniha kula yeeshay madax kala duwan oo ka qaybgalaysa shirkaas, kuwaas oo ay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha muhimkale ee horyaalla dowladda Soomaaliya kuna cad qorshaha horumarinta dalka. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, garoonka ciidamada cirka ee Muqdisho.
Dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa kala saxiixday heshiis lagu filinayo mashaariic horumarineed oo ay ku kacayso lacag gaaraysa 300 oo milyan oo dollar. Sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso Nasro Bashiir Cali.
Heshiiskan horumarineed ay maanta kala seexdeen dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka 30 sano kadib ayaa waxaa ku baxaya in ka badan 300 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wasiirada maaliyadda iyo qorsheynta ayaa dowladda Soomaaliya u saxiixay heshiiskan oo ka kooban dhowr qaybood oo kala ah horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka, dib u dhiska, shaqo abuurka iyo dowlad wanaagga. Waxaana goobjoog ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo safiir ku-xigeenka safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ahna sihayaha safiirka. Heshiiskan ay kala seexdeen Soomaaliya Maraykanka ayaa lagu caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay leedahay go'aanada sida loo maaraynayo mashaariicdan horumarineed si ay ugu salayso baahida ka jirta dalkeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa guul weyn ku tilmaamay heshiiskan, dowladda Maraykanka uga mahad celiyey taageerada ay la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Inay 30 sano kadib dowladda Soomaaliyeed toos ula gasho heshiiskaas, koo waxa ay sheegaysaa sida ay noo garab taagan yihiin, waana u mahad celinaynaa. Laba, waxay sheegaysaa sida dowladda Soomaaliyeed loogu kalsoon yahay iyo meesha dowladda Soomaaliyeed ay soo gaarsiisay shaqada ay dalkan ka hayso. Wasiirada halkan fadhiya oo halkan fadhiya oo kasoo shaqeeyey, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta iyo maaliyadda, waxaan usoo jeedinayaa mahad ballaaran. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, haddii aada soo gaarteen in waddanno uu 300 oo milyan idinla seexdo, waddanno 200 oo milyan, waddamadii kalena ay soo socdaan, sidaan habeen dhoweed markaan shacabka Soomaaliyeed la hadlaya idiin sheegay, dowladnimada Soomaaliyeed indhihiina ayaa qabta hadda, ma aha hadal. Waxaani waa dib u dhiskii ummadda Soomaaliyeed, dowladdii dunida ugu weyneed, ugu muhiimsaneed, marka ay tiri waxaan rabnaa inaan idinla qabsanno wax oon heshiis toosa idinla seexanno, tusaale ka badan ood u baahan tahay malaha. Mar labaad, Marty iyo dadka la socda iyo Julia waa idiin mahad celinaya, iyo kulligiin dadka safaaradda Maraykanka ka shaqeeya. Wasiiradeydana waxaan uga mahad celinayaa shaqada wanaagsan ay qabteen. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay adkaysta kuna fara adeega dowladdiina, yaan laydinka faramaroojinin. Waa mahadsantihin.
Heshiiskan ay maanta kala seexdeen dowladaha Maraykanka iyo Soomaaliya ee ay ku baxayso in ka badan 300 oo milyan oo dollarka Maraykanka ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan dowladda Qatar iyo Soomaaliya ay kala seexdeen heshiis ku aadan mashaariic horumarineed oo ay ku baxayso 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka. Waxayna guulahaasi ku yimaadeen alla ka sokow dadaalka ay dowladda Soomaaliya ku bixisay horumarinta hanaanka dowlad wanaagga, taa oo soo jiidatay ama keentay in dowlado badan oo doonaya Soomaaliya inay garab istaagaan ay ku dhiiradaan xilligan inay heshiisyo kala duwan oo toosa ay la sameeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Nasro Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo looga hadlay howlaha u harsan mudanayaasha Golaha Shacabka inta ka dhiman kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka. Kulanka guddiyada joogtada ee Golaha Shacabka uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxaa looga hadlay qorshayaasha iyo sidoo kale ajandayaasha horyaala golaha inta kalfadhigan ka dhiman. Kulanka uu sidoo kale ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa guddoomiyaasha guddiyada iyo guddoonkaba waxaa isla meel dhigeen ajandayaasha ugu horeeya ee fadhiyada guud ee golaha inta ka dhiman kalfadhigan. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka Mudane Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka hadlay kulankan maanta guddida joogtada iyo qodobadii kasoo baxay.
Hal ajenda ugu muhiimsanaa, ajendaha ugu muhiimsan waxa weeye sidii loo diyaarin lahaa inta ka dhiman kalfadhigan oo ah bisha Disembar, shuruucdii iyo howlihii la qaban lahaa Ayaa la mudaynayey oo la ajandaynayey inta ka dhiman kalfadhigan hadda aan ku jirno oo gabagaba ah, kaasi oo ay ka mid tahay miisaaniyaddii, uu ka mid yahay arrimo aan maaragtay shaqada dhan ee maaragtay 4ta sano ee baarlamaankani jiro guddiyadu ka shaqaynayaan baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid a wixii kale shuruucee yaalla in wixii la dhammaystiri karo muddada la dhammaystiro. Marka waa la buuxshay wakhtiga dhiman. Maalin kastoo fadhi jiro waxaa lagu qoray hawshii la qabanayey. Marka taas ayuunbaa inta ka dhiman lagu dhaqangelinayaa. Wixii kale raacaa waxa weeye howlo yaryar oo maamul oo la isla raacayo oo la isla garanayo iyo xogo kale oo maaragtay aqoon kororsi ah baarlamaanada kale ku saabsan iyo wixii international treaties ama heshiisyada caalamiga ah ku saabsan, oo taasina waxa weeye aqoon kororsi uunbay ahayd. Laakiin ajendaha ugu weyni wuxuu ahaa, maadaama soo xidhmaya kalfadhigani, inta dhiman si loo dhammaystiri lahaa, waxa la qabanayo laisku sii ogaan lahaa, waana la isku afkartay waana la dhameeyey.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa xariga ka jaray xarun cusub oo lagu tababari doono shaqaalaha rayidka ee Wasaaradda Gaashaandhigga. Maxamed Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dhismahan waa xarun lagu talagalay in lagu tababaro shaqaalaha rayidka ee Wasaaradda Gaashaandhigga si kor loogu qaado aqoontooda la xiriirta howlaha qaranka ay u hayaan. Waxaana si wadajir xarigga uga jaray xaruntaasi wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk Soomaaliya iyo safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, kadib munaasabad lagu qabtay xarunta Wasaaradda Gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Midowga Yurub iyo Wasaaradda Gaashaandhigga ayaa iska kaashanayay dhismaha iyo qalabeynta xaruntan lagu talagalay tababarada shaqaalaha rayidka ee Wasaaradda Gaashaandhigga. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo xubin ka ah guddiga difaaca ee Golaha Shacabka oo ka qayb galay munaasabadaasi ayaa muujiyey in hirgelinta xaruntan ay dabooli doonto baahiyo loo qabo dhinaca tababarada shaqaalaha rayidka ee Wasaaradda Gaashaandhigga.
Mudane wasiir, waad nasiib badan tahay adigoo wax yar magacaaban iyo dhismo noocaana oo wasaaraddii European Union funds ay kugu kaalmaysay, iyo iyadoo aan ognahay in security-ga ama nabadgelyada Soomaaliya la wada danaynayo in dib uu loo soo celiyo. Waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto dhismahan quruxda badan iyo qalabkan.
Safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, Florisa Loresa, oo ka hadashay munaasabadda ayaa sheegtay inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan Wasaaradda Gaashaandhigga.
The last 25 years through very difficult times, and we intend to continue to be your long-term partner. We have been reliable over these years, and we will continue to support in what's a very important agenda of strengthening.
Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa ugu mahad celiyey Midowga Yurub hirgelinta xaruntan oo si casri ah loo dhisay.
Runtii EU waxyaabaha ay halkan ka qabatay oo wasaaradda gaashaandhigga ay u qabatay waa wax micno weyn ku fadhiya, micnona u samayn doona wasaaradda gaashaandhigga. Qalabka halkan yaalla, dayactirka lagu sameeyey guud ahaan wasaaradda gaashaandhigga, waxay wax weyn ka tari doonaan ama ay ka qeyb qaadan doonaan hawsha u taalla wasaaradda gaashaandhigga, khaasatan dhinaca la shaqaynta dadka civilianka ah ama ciidanka iyo civilianka wada shaqadooda.
Dhismahan oo si casri ah loo dhisay ayaa waxay ku taalaa gudaha xarunta Wasaaradda Gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho, waxayna noqon doontaa goob tababarada ay ku qaataan howlwadeennada Wasaaradda Gaashaandhigga, iyadoo qaadatay dhismaheeda muddo ku dhow hal sano, waxaana u dhammaystiran guud ahaan agabyada lagu talagalay tababarada. Maxamed Xasan Cali, SNTV, magaalada Muqdisho.
Shir looga hadlayo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah oo ay ka qayb galayaan mas-uuliyiin ka socota hay-adaha xeerlaalinta iyo garsoorka dalalka Afrika ayaa waxa uu ka socdaa wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Xeeraalyaha guud ee qaranka Dr Axmed Cali Daahir oo shirkaasi Soomaaliya uga qaybgalaya ayaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta qaranka shirkaasi iyo maalmaha uu socon doono.
Kan horta noociisa oo kale waa markii ugu horreysay oo ay dowladda Soomaaliyeed ka soo qayb gasho. Waa kulan ay isugu imaan jireen wadamada afka Faransiiska ku hadla caalamka, xeeraalayaashooda guud, isla markaasna ay uga hadli jireen hadba mashaakilaadka iyo waxyaabaha markaa u baahan inay la xalliyo. Nasiib wanaag, sanadkan waxaa ka qayb gelaya dhammaan wadamada Geeska Afrika oo lagu martiqaaday, oo ay Soomaaliya ka mid tahay, Etoobiya, Kenya, Tanzania iyo wadamada Indian Oceanka oo dhan ay kasoo qayb galeen. Runtiina waxay noo ahayd annaga nafsadeenu sharaf iyo runtii inaan kasoo qayb galno, mudnaan iyo privilege. Horta kulanka ujeedadiisu waxa weeye waa laba qodob. Waxaa la yidhaahdo waxaa looga hadlayaa argagixisada iyo sidii loo maxkamadayn lahaa oo sharciga loo waafajin lahaa. Marka argagixiso laga hadlaayona, marka dhinacyo badan ayaa laga eegayaayoo maxaa sababaya waa laga eegayaa, dhaqaalaha say ku helaan waa laga eegayaa, sidee sharciyada dalalka hadba sideeba sharciyada wadamadu ay u kala habeeyeen waa laga eegayaa. Marka dood badan oo ballaaran way runtii. Waddan walba wuxuu soo bandhigayaa khibradihiisa iyo waxyaabaha uu u arko inay lagama maarmaanka tahay iyo tallaabooyinka ay ka qaadeen xagga sharciga, xagga garsoorka, xagga la dagaalanka militariga, xagga la dagaalanka dhaqaalahooda meelaha uu ka soo galo. Waxaasoo dhan ayuu koobayay, aada looga hadlayay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo waxa ay ku tageen magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar. Axmed Cabdulqaadir Ismaaciil Darwiish ayaa warkani kasoo diray magaalada Dooxa.
Wafdiga wasiirka ayaa waxaa ka mid ahaa wakiilka Soomaaliya u fadhiya ururka waxbarashada ee Jaamacadda Carabta iyo ururka Islaamka, Cisaam Xuseen Jaamac, la taliyaha wasiirka waxbarashada Cali Sheekh Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Xasan Cali, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Maxamed Jimcaale, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda waxbarashada Khadiija Jimcaale iyo xoghaynta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Maariya Sakariye Axmed. Wafdiga ayaa waxa ay la kulmeen wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Qatar Maxamed Xamaadi iyo madaxda wasaaradda, waxayna ka wada hadleen dardargelinta heshiiskii horey ay labada dal u saxeexdeen sannadii 2015, kaasi oo ku saabsan waxbarashada, tacliinta sare iyo cilmi baadhista, iyadoona hadda lagu kordhiyey farsamada. Dhinaca kale, wafdiga uu hogaaminayay wasiirka waxbarashada ayaa kulan la qaatay agaasimaha guud ee sanduuqa Qatar ee horumarinta Khaliifa Jazim Alkuwari iyo madaxa hay-adda Qatar Khayriya Yuusuf Alkawari. Sidoo kalena waxay booqasho ku tageen jaamacadda Xamed bin Khaliifa. Waa kan wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cismaan oo ka waramaya.
Marka labada kulanba waxay ahaayeen kulano aada u fiican. Markii ugu horeysay waxaan tagnay wasaaradda, waxaan wadahadal aada u dheer aan la yeelanay wasiirka waxbarashada, kaasoo aan si fiican xogta iskugu dhiibnay Qadar iyo howlaheeda iyo sida ay hore ugu mareen waxbarashadooda. Annagana waxaan u sheegnay dee heerka aan taaganahay iyo dadaalka aan wadno iyo inaan rabno inaan dalka Soomaaliya aan waxbarashadiisa meel sare geyno. Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd safarkeena inaan aan si fiican uga wada hadalno heshiis waxbarasho oo labada dal ay wada saxiixdeen hadda ka hor, sidii aan fulintiisii aan uga tashan lahayn. Marka taasina si fiican ayaan iskula garanay.
Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa waxaa ka dhexeeya xidhiidh wanaagsan oo soo jireena, waxaana dowladda Qatar ay dardar gelisay mashaariicaha kala duwan ee ay ka fulinayso gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona dhowaan uu booqday wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee sanduuqa Qatar ee horumarinta. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, warbaahinta qaranka, magaalada Dooxa.
Shirka heerka sare ee Soomaaliya iyo daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya oo looga hadlay ammaanka iyo horumarka Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdishakuur Cali Axmed.
Shirkan heerka sare ee labada maalin ka socday magaalada Muqdisho waxa uu daba joogay shirkii London, waxaana hogaaminaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa goobjoog ka ahaa madaxda ugu sarreysa ee qaranka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan wakiilada beesha caalamka ee jooga Soomaaliya. Wejigiisa hore waxaa looga hadlay amniga, halka wejiga labaad oo maanta ahaa diiradda lagu saaray horumarka ay sanadkan samaysay dowladda Soomaaliya, caqabadaha jira iyo geedi socodka doorashada 2020-ka. Waxaana furay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shirka ku soo bandhigay wixii u qabsoomay dowladda sanadkan, waxaana hadallo ku saabsanaa iyana wixii ay qabteen iyo caqabadaha haysta soo jeediyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Safiirada caalamka ee joogay shirka waxa ay dhiirigeliyeen qabashada shirkan iyo tillaabooyinka ay sanadkan qaaday dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xiritaanka shirka waxa uu sheegay in Soomaaliya ay doonayso inay ka baxdo ku tiirsanaanta kaalmada caalamka. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa waxa uu warbaahinta la wadaagay wixii ka soo baxay shirka.
Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayey arrimaha ay ka mid yihiin horumarka siyaasadda laga gaaray Soomaaliya, gargaarka bini'aadamnimo iyo sida looga hortegi karo in muxuu ahaa waddanka oo macluul ay ka dhalato, sidoo kale dib u kabashada dhaqaalaha, sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha. Waxaa kaloo laga hadlay Soomaaliyada cusub iyo iskaashiga looga baahan yahay iyo dib u jaleecid lagu sameeyey shirkii amniga ee shalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ugu horreyn caalamka iyo Soomaaliduba la wadaagay higsiga Soomaaliya ay higsanayso in doorasho ka dhacdo 2020, 2021. Intaas kadib ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan Cali Khayre ayaa isna shir guddoomiyey qaybtii dambe ee shirka oo wasiirada warbixinno laga dhegaystay. Waxaa kaloo warbixin laga dhegaystay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhammaanna waxay ku saabsanaayeen arrimahan aan ka soo dhawaajinay oo ahaa horumarka siyaasadda laga gaaray. Ujeeddadana waxay ahayd shirkii London wixii ka dambeeyey sidii loo dhaqangelin lahaa waxyaalihii lagu heshiiyey oo dhankii amnigana shalow ahaa, maantana dhankii horumarka dhaqaalaha iyo siyaasadda. Intaas ayuu shirku ku saabsanaa. Waxaa laga soo saaray warmurtiyeed aad u dheer oona hadda halkan lagu wada aqrin karin, 48 ka kooban.
Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Michael Keating waxa uu warbaahinta qaranka u sheegay shirka kadib in Soomaaliya ay ka go'an tahay inay hore u socoto.
I think was an expression, a renewed expression.
Waxaan u malaynayaa inuu muujiyey go'aanka dowladda Soomaaliya ee inay la shaqeeyaan dhammaan Soomaalida, haddii ay ahaan lahayd dowlad goboleedyada, baarlamanka, bulshada rayidka ah, in la gaaro qorshaha degsan ee ah ammaanka, horumarinta dhaqaalaha, shaqo abuurka, sidoo kale dhammaynta waxa ka dhiman nidaamka federaalka, dib u eegista dastuurka, wadiiqada doorashada iyo wixii la mid ah. Si la mid ahna beesha caalamka waxay ballan qaadeen inay taageeraan sidii loo samayn lahaa.
The international partners to support them to do that.
Dowladda Ingiriiska oo horay u qabatay shirweynihii London ee kan ka horreeyey, safiirkeeda Soomaaliya David Concar waxa uu tilmaamay in sanadkan la sameeyey qorshe loona baahan yahay in sanadka 2018 qorshaha la sameeyey loo bedelo mid ficil ah, waxaana uu dhiirigeliyey hamiga hoggaanka qaranka ee ah in Soomaaliya ay ka baxdo ku tiirsanaanta kaalmada shisheeye.
Sanadka 2017-ka waxa uu ahaa sanad weyn oo la sameeyey qorshe, caqabadaba ha jiraane. Waxaana rajaynaynaa in sanadka 2018-ka qorshaha la sameeyey ficil loo beddelo, lana bilaabo wax ka duwan oo bulshadu ay dareemaan nabad ka wanaagsan midda la haysto iyo horumar dhaqaale. Fariinta muhimka ah waxay tahay hadalka ra'iisul wasaaraha ee xiritaanka shirka ee ahaa in Soomaaliya aanay doonaynin inay ku tiirsanaato kaalmo ay bixiyaan caalamka. Xaqiiqdii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba way hami wanaagsan yihiin sida ay noola wadaageen haddii aan nahay saaxiibbada, waana muhim in Soomaaliya ay awooddo inay hormariso dhaqaalaheeda iyo inay kor u qaaddo Ilaheeda dhaqaale.
Cabdishakuur Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxay shaacisay isku aadka kooxaha ee ciyaaraha kubadda cagta ee dowlad goboleedyada iyo gobolkan Banaadir oo toddobaadka soo socda ka furmi doona magaalada Muqdisho, sida uu warkan ku faahfaahinayo Muuse Cismaan Abtow.
Kulankan oo lagu soo bandhigayey isku aadka qorituurka jadwalka tartanka kooxaha ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, wasiiro, xildhibaanada labada aqal, ciyaartoyda gobolada dalka iyo gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Waxaa inta uu socday kulanka goobta lagu soo bandhigay qaabka jadwalka iyo isku aadka kooxaha ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo dhowaan ka bilaaban doono gobolkan Banaadir.
Maanta waxaan isugu nimi qorituurkii iyo isku aadkii kooxaha dowlad goboleedyada iyo wareejintii qalabka, maadaama barnaamijkan uu berri iyo wixii ka dambeeyaba diyaargarowgiisu ahaa. Wuxuu ahaa barnaamij aad u qiimo badan, aad baan ugu qanacsanay sida wax u dhaceen.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diriye, ayaa ka warbixisay sida ciyaaraha ay ugu bilaabanayaan gobolka Banaadir.
Jadwalka cayaaraha 7da bisha furmaaya oo u dhacaya sidan hortayda taalla oo aad kulligiin ka wada helaysaan koobiyaasha. 7da waa maalinta furitaanka, waxaana la marayaa wareeg isfelmento oo ah dhammaan tartamayaasha ay wada marayaan gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada. Waxaana dhacaya cayaar ay cayaarayaan laba koox oo la kala yidhaahdo Himilo iyo Dirir, waana cayaartooyda under 16ka ama dhalinyarada ah. Maalinta furitaanka waa maalintaas. Jimcaha ayaa tartanka isku aadka sidii hadda aad hortiina ka dhacday ayayna bilaabanaysaa, waxayna soconaysaa ilaa 22ka oo ku cad jadwalkan qaabka uu noqonayo oo haddeer la idinla wadaagayo.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, ku wareejisay qalab isboorti wakiilada ka kala socday ciyaartoyda gobolada dalka. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliyeed ayaa xukuno isugu jira dil iyo xabsiyo sanado kala duwan ah waxay ku riday afar qof oo lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen qarxyo dad shacab ah oo aan waxba galabsan lagu laayay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kadib markii ay maxkamaddu sheegtay in ay ku caddaadeen dadkaasi dembiyadii lagu soo eedeeyey.
Dacwadda loo haysto afar eedeysane oo lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab, gaar ahaan qaraxyo ka dhacay saddex maqaaxi oo ku yaala waddada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho, ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida go'aan ka gaartay dacwadahooda iyo eedaha loo haysto. Dacwadaha afartan qof uu xafiiska xeerlaalinta guud ee ciidamada qalabka sida kusoo oogay ayaa soo maray heerar kala duwan, waxaana dacwadahooda ay soo mareen ilaa saddex dhegaysi maxkamadeed oo intooduba ahaa kuwo furan oo dadweynuhu ay si furan uga soo qaybgeli karaan. Sidoo kale eedeysanayaasha waxaa u doodayay abuukaatayaal ama qareeno si aysan u dhicin duudsi cadaaladeed, eedeysanayaashuna ay u helaan hufnaan cadaaladeed oo ay ku qanci karaan. Xafiiska xeerlaalinta guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda hor keenay cadeymo isugu jira qoraalo iyo muuqaalo uu xafiiska xeerlaalintu u cuskaday inay cadeymo yihiin eedaha raggan loo haysto. Afarta eedeysane ee ay maxkamadda ku riday xukunada kala duwan ayaa kala ah Cabdulqaadir Abuukar Shaacir, Maxamed Cumar Akiila, Daa'uud Maxamed Cali iyo Cabdulaahi Ibraahim Geesey. Waxaana eedeysanaha koowaad ee Cabdulqaadir Abuukar Shaacir, oo ah qofka keliya ee dilka toogashada lagu xukumay, ay maxkamadda si gaara ugu eedeysay inuu ahaa shaqsigii sida tooska uga dambeeyey qaraxyo dad shacab oo aan waxba galabsan lagu laayay oo ka dhacay saddex maqaaxi oo ku taala waddada Maka Almukarama. Waxay sidoo kale maxkamaddu sheegtay in Cabdulqaadir uu ahaa shaqsigii kasoo muuqday muuqaalo ay duubeen kaamirooyinka qarsoon ee laamaha amniga, isagoo kasoo degaya mid ka mid a gabaaridii qaraxyada lagu geystay, gaar ahaan Gaarigii ku qarxay kasoo horjeedka wasaaradda amniga. Korneel Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa si rasmi ugu dhawaaqay go-aanka maxkamadda ee la xiriira eedaha 40 eedeysane loo haysto, isagoo sidoo kale sheegay in haddii aysan go-aanka maxkamadda ku qanacsanayn ay eedeysanayaashan raacfaan ka qaadan karaan.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in 1 dembiile Cabduqaadir Abuukar Shaacir uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. 2 Maxamed Cumar Akiile waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. 3 Daa'uud Maxamed Cali maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan ah. 4 Cabdulaahi Ibraahim Geesey waxay maxkamaddu ku xukuntay 2 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray haraadiga maraakiib horey ugu quusay, iyadoo arrintaasina faahfaahin ay ka bixisay shirkadda Albayrak ee maamusha dekadda. Sida uu warkan ku faahfaahinayo Muxidiin Macalin Cabdulle.
Shirkadda Albayrak ee maamusha dekadda weyn ee magaalada Muqdisho oo ka duuleysa sare u qaadista dayactirka iyo nadiifinta dekadda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa fulisay howl lagu hagaajinayo goobta ay ku soo xirtaan maraakiibta oo laga soo saaray qalab ka haray maraakiib horey ugu quusay dekedda si loo fududeeyo hanaanka shaqo ee dekedda magaalada Muqdisho. Waxaa muuqanaya howlwadeennada shirkadda Albayrak oo ku howlan soo saarista haraadiga maraakiibta ku quusay dekedda, iyaga oo adeegsanaya qalab casri ah oo loogu talagalay nadiifinta dekedda. Waxaana ay ku guulaysteen in howsha oo bilow ah ay dibadda u soo saaraan qashin badan oo caqabad ku ahaa habsami u socodka howsha socota iyo soo xirashada maraakiibta kala duwan ee dekedda ku soo xiranaysa. Maxamed Sheikh oo ah u qaabilsanaha dhinaca warbaahinta ee shirkadda Albayrak ee maamusha dekedda Muqdisho ayaa tilmaamay in arrintan loogu talagalay qurxinta howsha muhiimka ah ee ka socota dekedda Muqdisho.
Saad ogtihiin, dekedda wax badan ayaa waxaa ka jirtay dhibaatooyin fara badan. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ahaa in ku soo xirashada maraakiibta mararka qaarkood ay ka iman jirtay dhibaato, taasoo ay ugu wacan tahay in ay badda gudaheeda ay ku jiraan maraakiib ku quustay waa hore. Shirkadda Albayrak ayaa hadda waxay bilowday in maraakiibtaas badda hoosteeda ku jirta ay soo jarjarto, gudaha iyagoo ku jira hoosta ay ka soo jarjarto, kadibna ay ka soo bixiso, bannaanka loo soo saaro, si ay u suurto gasho ama dekedda ay ugu suuro gasho in ay howlaheedii ay u socdaan si habsami leh, maraakiibtana ay ku soo xirtaan xajmigii la doono hala ekaadaan. Marka shirkadda Albayrak waxay ku dadaalaysaa horumarinta dekedda iyo sidai ku noqon lahayd dekeddani dekeda caalami ah oo isku xirta dekedaha kale ee gobolka ku yaalla.
Shirkadda Albayrak oo mas-uul ka ah maamulka dekedda Muqdisho qorshaysay tallaabooyin badan oo ay ku doonayso inay ku horumariso shaqada ka socota dekedda, sida uu mar kale sheegay Maxamed Sheekh, u qaabilsanaha dhanka warbaahinta ee shirkaddaasi.
Waxaa kaloo intaasi dheer in la keenay qalabkii lagu nadiifin lahaa dekedda, iyadoo carrada dekedda ka soo buuxsantay gudaheeda badda hoosteeda laga soo qofi doono. Marka qalabkan ugu yaallaa wuxuu ku jiraa kontaynaro. Khubaro ayaa waxay ka iman doonaa Turkiga, waa la isku horxiri doonaa, iyagana hawshooda waa la bilaabi doonaa si marka maraakiibta yacni waaweyn ay ugu suurto gasho inay ku xirtaan, ay dekedda ay ku soo xirtaan.
Muxidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.
Tartan orod ah ayaa loo qabtay dadka baahiyaha gaarka qaba ama naafada ah ee ku nool gobolada dhexe ee dalka qaarkood, taasoo ka mid ah ololaha lagu dhiirigelinayo dadka naafada ah ee ku nool gobolada dalka. Deeqa Abuukar Jinow ayaa warkani kasoo dirtay.
Tartankan baaskiilada ayaa dhex maray Cabdi Mahad Maxamed Cabdikariin iyo Cabdirasaaq Maxamed oo u kala tartamayay degmooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo, waxayna ku tartamayeen fogaan dhan 100 mitir. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa goobjoog ka ahaa halka ay naafadu ku soo bandhigayeen tartankooda. Ujeedka tartanka ayaa ahaa sidii dhalinyarada naafada ah ee ku nool gobolada dhexe loo dhiirigelin lahaa si loogu abuuro xirfado. Faysal Muuse Xasan waa wakiilka Disable ee naafada ee dowlad goboleedka Galmudug, waxa uuna sheegay in ujeedkoodu yahay sidii guryaha looga soo saari lahaa dhalinyarada baahiyaha gaarka qaba, islamarkaana loogu abuuri lahaa shaqooyin.
Tartankan waxaan annagu hadda aan ugu talagalay, ujeedkeennu wuxa uu yahay sidii aan dhallinyarada naafada oo guryaha ku jirta Aan uga soo saari lahayn guryaha, xifradna aan ugu samayn lahayn, uguna shaqo tegi lahaayeen xifradahaas. Sanad kasta waxaa dhaca, wasaaradda cayaaraha Soomaaliya waxay wadaa cayaartooy naafaha oo cayaaraha internationalka ka qayb gasha. Maadaama aan nahay dhalinyarada reer Galmudug ee Soomaaliyeed, waxaan jeclaysanay inaan soo muujino dhalinyaradeena naafada, annagoo u shaqeyna haddana ururka Aida Disable oo urur ah, urur taakuleeya naafada kana dhisan waddanka UK, inaan naafada Cadaado aan mashaariic u suubin doono, mashaariicdaas oo kale ah kuwa xirfadaha gacanta iyo sheegeen kuwo kaloo dhiiragelin aan samayn doono.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole oo dhankiisa goobjoog ka ahaa ayaa ku tilmaamay tartankan baaskiilada ee naafada loo qabtay inuu yahay mid muhiiba, balse loo baahan yahay in shaqooyin dowladda laga qaybgeliyo.
Tartankaani waa tartan muhiima. Waxaanu ognahay in shalay ay ahayd maalintii loo asteeyey, maalinta la xasuusanayo naafada adduunka. Waana waxayna muhiim ahayd markaas in dadkan mar hore waxaana waxay ahayd la baro oo tartamada noocaana la baro oo dadka la dhiirigeliyo. Waxaana leeyahay ku tala bixinayaa, kuma filna dadka naafada maalin inta la yimaado in la qabto xaflad la qabto ee la yidhaho maalintii naafada, kuma filna. Waxaan leeyahay dowladaha hadday tahay, hadday shirkadaha ganacsiga tahay, hadday cid kasta tahay, horta qolo walba xeerkeeda ha ku darto in naafadu ay qayb ka leedahay shaqaalaheeda.
Tartankan baaskiilada ee lagu qabtay bartamaha magaalada Cadaado maanta ee laamiga Argada waxaa guusha ay ku raacday Cabdimahad Maxamed Cabdikariin oo degmada Gaalkacyo u tartamayay, iyadoona tartankan uu yahay mid sanadkiiba lagu qabto Galmudug, kaasoo ay iska kaashanayaan hay-adda Disable ee u ololeysa naafada iyo ururka naafada gobolada dhexe. Deeqa Abuukarjiinow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Halka daawadayaal warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu ku hanjabay inuu xiriirka diblomaasiyadeed u jarayo Israel haddii Maraykanku uu isku dayo inuu magaalada Qudus u aqoonsado caasimadda Israel. Erdogan oo si kulul uga hadlayay damaca Israel ay ku boobeyso dhulka Falastiin ayaa xusay in tallaabada Maraykanku Qudus ugu aqoonsanayo inay tahay mid muslimiinta caalamka oo dhan ay kasoo horjeedaan. Qudus oo uu ku yaala masjidka barakeysan Al Aqsa ayaa ah xudunta dhulka Falastiin, waxaana madaxweynaha Maraykanku sheegay inuu usoo rarayo safaaradda ay ku leeyihiin Tel Abiib markay caasimadda Israa'iil ay u tixgeliyaan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo maanta oo Talaada ka hadlayay xaaladda Qudus ayaa xoojiyey dadaalka ay hogaamiyaal badan ugu jiraan in la baajiyo damaca Maraykanka iyo Israa'iil ay ugu jiraan inay qaataan magaalada Qudus. Maraykanka iraade madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa u sheegay Trump isagoo telefoon u diraya in tallaabada uu qorsheynayo ay abuuri karto xasilooni darro weyn, islamarkaana ay dhaawacayso wadaxaajoodka nabadeed ee Israel iyo Falastiin. Jaamacadda Carabtu waxay qabatay kulan deg dega ay markaasi ka yeelanayaan xaaladda soo cusboonaatay ee magaalada Qudus. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in hindisahan uu yahay mid sanado badan taagnaa, balse ay mar walba dib u dhigayeen culeysyada siyaasadeed. Hase ahaatee Trump ayaa hadda doonaya inuu fuliyo. Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, inta warkankiisa kale aynu ku kulmi doono waxaynu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.